Hooyadeeyaa dadka ii jecele wakhti iiguma dari karto, idinkaa dadka ii necbe wakhtina igama dhimi kartaan. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan waxaan halkan ka salaamaya, awalan waxaan halkan u mahad celinayaa Allihii khaaliq ahaa ina abuurtay. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan shirkan jaraa'id u qabanayaa dad ku dambaabay oo been sheegay oo beentu waxba aysan la ahayn, oo ewalba diinta islaamka been ka sheegi jiray, oo ummadda cirdigeeda iyo dhiiggeeda iyo maalkeedaba bannaystay, oon beenna aanan ka xishoonaynin. Intaas bannaystana been ma ka xishoonayo, oo baraha bulshada marsiiyey ninka Daa'uud Gacmey la yidhaahdo waa dhintay iyo maaragtay dhaawac culusow noqday. Ayaan halkan fariin uga diraya, fariintaas oo ah: cafis ma rabtaan oo dad Ilaahay yaqaanaba maahidiin. Ilaahay ha idinka jiseeyo beenta iyo aad sheegtaan. Nacaybka aad ii qabtaanna waxaan leeyahay muutuu baqaydikum u dhinta. Aniga waa fiyoobahay, waxaana u fiyoobahay biidni illaahi alkariim, idinka aawadiinan u fiyoobahay. Inta aan noolahayna idinka ayaan idin noolahay inaan idin dhibaateeyo. Qof islaam maan ahay, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Anoo yaraa lay baray, ilaa haddana ayadan aaminsanahay. Allihii ii abuurtay ayaa ii macnaha iga qariyey ajasha aan leeyahay, wakhtigayga ayaana sugayaa. Hooyadeeyaa dadka ii jecele wakhti iiguma dari karto, idinkaa dadka ii necbe wakhtina igama dhimi kartaan. Waan noolahay, mana dhaawacmin, caafimaadaana qabaa. Insha Allahu tacaalaa nasiibaanba lahaa lahaa haddaan idinka gacantiinna aan ku bixi lahaa, intii kaneeca ay dili laheed oo wax kale ay dili lahaayeen, intaan idinka inaan gacantiinna aan ku baxan ka jeclahay. Nasiibaanba lahaa lahaa. Duubaa liman qatalhum ow qataluuhu, waa xadiis saxiix ah. Taasaanba inaan gacantiinna ku dhinto Ilaahay ha ii kaso oo nasiibkayga Ilaahay taasa ka dhigo. Haddaad isleedihiin wuu ka cabsanayaa, geeri lagama cabsado. Qof kastoo ruux la gelshay waa dhimanaysaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Laakiin aniga khaasatan Daa'uud Gacmeeyahaan waxaan jeclaa lahay haddiiba aan dhimanayo oo mowdka aan macnaha nafta aan laga aalayn, inaan gacantiinna aan ku baxo ayaan jeclahay. Low kaanat idunyaa taduumu ahlaha lakaana rasuulullahi xaya wa baaqiya. Inta maaragtay dadka i jecelna waxaan leeyahay waa caafimaad qabaa, ma aanan dhaawacmin, ma aanan dhimanin. Been bay sheegayaan, waa cadaawaday ii qabaan. Intaas ayaan leeyahay dadka aan jeclahay. Kuwa maaragtay ku leeyahay, awalan haddii maaragtay Alla ka cabsiga u qoran yahay, Ilaahay ha ka cabsadaan. Haddaysan hadda ay u qorayna, nasiib xumo Ilaahay nasiib uga dhiga waaye, Allah ku bixiyo beenta ay sheegayaan. Waxaan khaasatan maaragtay dadka beenta sheegayaahu ay maaragtay u badan yihiinoo aniga aan ogahay, dad aniga maaragtay ama ehelkayga amba deegaanka ka mida oon dagaaladana aadi karin, oo dalka ay ka dhasheen dadka ay ka dhasheenna wax uma taraan, kuwa ay la jiraanna wax uma taraane, warkaas unbay u soo aruuriyaan. Kuwa hadda meelaha wareejinaya Daa'uud Gacamey waa dhintay ee wejiga uga samaysanaya khawaarijta ay la jiraan, Daa'uud Gacamey waa dhintay, khawaarijta uga shaha cabaya amba wejiga uga samaysanaya, ha yimaadaano. Daa'uud Gacamey waa nool yahay, waa joogyaa. Inay afka maaragtay ugu dilaan maaha, inay maaragtay dagaalada ka soo qayb galaan ugu baaqaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#.
Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.